Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Muxuu yahay qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, horeyna uu ugu soo guulaystay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Qorshahaas oo loo arko in ay samayn doonaan madaxda dowlad goboleedyada ee dalka qaarkood, maadaama uu u jeexay waddadaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uuna ku guulaystay. Haddaba intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan like aad saarto, sidoo kalena subscribe-ka aad noo taabato si aan 2000 aan u gaarno. Warar waxaa jira isa soo taraya oo sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu damacsan yahay qorshe markaasi uu horey ugu soo guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Wararka ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen oo ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale joogitaanka ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in uu damacsan yahay qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa in uu kaga faa'iidaystay dowladda Soomaaliya kadib markii ay weerar dhanka siyaasadda ay ku qaaday Puntland, si ay Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi u dhaafiso ayna u geyso siyaasi markaasi iyadu ay wadato. Siciid Cabdulaahi Deni oo shacabka tusay in dowladda Soomaaliya ay weerar ku hayso Puntland iyo sidoo kale jiritaankeeda, ayaa waxaa halkaasi ka dhashay kacdoon shacab oo shacabka Puntland oo dhan ayaa waxa ay markaasi diiradda saareen sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo laaban lahaa. Siciid Deni ayaa shacabka tusay in uu yahay isaga qofka keliya ee markaasi u babacdhigi kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana midda sababtay in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha Puntland. Cabdicasiis Laftagareen oo qorshahaas mid la mid damacsan ayaa markaasi wararku waxay sheegayaan in isna uu filayo, maadaama dowladda Soomaaliya ay markaasi weerar ku qaaday siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano markaasi ka soo jeeda Koonfur Galbeed, ayaa waxaa halkaasi ka dhashay kacdoon shacab oo shacabka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi u arkeen in dowladda ay weerar ku hayso. Koonfur Galbeed oo markaasi waxyaabo badan ka tirsanaysa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa arrintaasi haddana sii culaysiiyey arrimaha la xiriira ciidamada joogitaanka Itoobiya iyo sidoo kale keenista Masar ee dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Intaasi kadibna shacabka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay markaasi la kulmeen cadaadis kaga imaanaya dhanka dowladda. Cabdicasiis Laftagareen mar kasta isna waxaa dan ugu jirtay in shacabku ay kacaan, maadaama uu kaga faa'iidaysanayo uuna is leeyahay haddii shacabka aad hormuud u noqoto, dowladda Soomaaliyana aad weerar ku qaaddo, in markaasi aad dib isugu dooran karto. Cabdicasiis Laftagareen ayaa raba inuu qabsado doorasho markaasi la filayo natiijadeeda oo cid walba ay sii ogaan karto, taasoo ah in isaga uu mar kale ku guulaysanayo, maadaama doorashada ay u ilaalinayaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi joogo, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay wax saamayna halkaasi haba yaraatee aysan ku yeelan. Sidoo kalena waxa uu damacsan yahay in siyaasiyiin haddii ay jiraan ka socda dowladda Soomaaliya ay wadato inaysan ka soo degi karin deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oona ku shaabadayn doono in ay markaasi la soo adeegsaday ama ay lacaga soo qaateen, taas oo shacabka markaasi ku sii fogeyn karto kacdoonka ay haatanba ku jiraan. Wararku waxay sheegayaan in haddii uu qorshahaasi ku guulaysto Cabdicasiis Laftagareen, ruuxa koowaad ee markaasi soo raaci doona ee ku dayan doono uu noqon doono madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Waxaana wararku ay sheegayaan in Qorqoor iyo sidoo kale Laftagareen oo qadka taleefonka ku wada xiriiray ay markaasi wax iska weydiiyeen sidii ay dib markaasi isugu dooran lahaayeen. Qoorqoor ayaase ku tijaabiyey Laftagareen oo yidhi: "Qorshihii Saciid Deni haddii adigana aad ku guulaysato, anigana jidkaas ayaan raaci doonaa." Inkastoo Qoorqoor iyo Laftagareen aysan markaasi isku marxalado aysan haatan ku jirin, maadaama Qoorqoor ay culaysyo badan dhinacyo badan ay kaga furan yihiin, haddii ay noqon lahayd dagaal beeleedyo salka markaasi ku haya oo ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Galmudug ay ku sugan yihiin siyaasiyiin ka aragti duwan, islamarkaasina u xusul duubaya sidii ay u hanan lahaayeen kursiga dowlad goboleedka Galmudug looga arrimiyo, taasoo usii dheer tahay culayska dowladda federaalk Soomaaliya ay ku saarayso Sidii ay markaasi halkaasi uga tuuri lahayd. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen waxa uu kaga duwan yahay, kow, waxa uu haystaa ciidamo Etoobiyaan ah oo markaasi u ilaalinaya doorashada iyo si guudba deegaanada Koonfur Galbeed ee uu ka arrimiyo. Waa midda labaade, waxa uu haystaa shacab markaasi ka gadooday tallaabooyinkii ay dowladda qaaday iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye. Haddaba Cabdicasiis Laftagareen oo doonaya in uu dib isu doorto ayaa waxaa markaasi uu si weyn uga faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka iyo sidoo kale hadalkii ay jeediyeen beelaha Hawiye iyo xildhibaanadii kale ee u dhashay beelaha Hawiye, taas oo cirka ku sii shareertay in ay shacabka ay mar kale u arkaan in ruuxa keliya ee markaasi dowladda federaalka yac ka dhihi kara uu noqon karo Cabdicasiis Laftagareen, waana sida markaasi uu isagu isku tusay. Saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oon qadka taleefonka kula xiriirna islamarkaana ka gaabsaday in magacyadoodaan halkan ka sheegno ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed dib loo dooran doono, islamarkaasina aan loo joojin doonin dowladda Soomaaliya. Waxayna sheegeen in ay jawaab deg dega ay ka bixin doonaan hadalladii ka soo yeeray odayaasha beelaha Hawiye, sidoo kalena dowladda Soomaaliya wax ka socda aysan soo cagadhigan karin deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hadalka saraakiisha ayaa ka turjumaya rabitaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ah in uu markaasi mar kale dib isu doorto. Qorshahan ayaa haddii uu u hirgalo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu mar kale dhabarjab ku noqon doonaa dowladda Soomaaliya oo horey ugu hungowday inay ka joojiso madaxweyne Siciid Deni dib isu doorashadiisii Puntland.